War degdeg ah: ciidanka xoogga dalka oo goordhow dagaal kula wareegay deegaanka Galgub ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare culus oo lagu gaarsiiyo xubnihii ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ceyrsiga iyo sidoo kale firxadka Al-Shabaab oo laga arkayo deegaanada ku tirsan Geelgub oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay Abgaal oo heeriya argagixisada iska tuuraya iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo goordhow ceyrsaday maleeshiyaadka ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Geelgub ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saacada daawada nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gala share garow si wada asxaabta aragtaan qaybta faaladan uraa baad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dagaal culus oo aroortii hore ee saaka kasoo bilowday deegaanka Goolgube degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa suurtageliyey in xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo muddo asbuuca halkaasi si dhuumaaleysi ku joogay in laga saaray, islamarkaana sidoo kale cashar lamiloobaana lagu dhiga aagaasi. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dagaal culus ku ekeeyeen deegaanka Goolgube degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waxaa la sheegay in dagaal culus oo ku dhex mara labada garab. Xubnihii ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ee maalmaha kooban halkaasi ku sugta ayaa isku dayday in ay iskahorimaad kala hortagto ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale macawislada deegaanka, balse dhegta dhiigga ayaa loo daray xubno badan oo ka tirsan argagixisada. Kadibna waxaa halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo qayb ka mid ah macawislada deegaanka ayaan kasoo xigan in halkaasi khasaare culus lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda maafiyada Al-Shabaab ee halkaasi muddooyin ka gaaban ku sugneed. Waxa ay sheegeen saraakiishu in Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalka, islamarkaana sidoo kale si rasmi ula wareegeen deegaanka Geelgub ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in argagixisada laga saaray deegaankaasi, islamarkaana sidoo kale xubnaha argagixisa oo firxad ay gaareen deegaano ku tirsan ee aagga halka loo yaqaano Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkii cuslaa halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in khasaare lixaad lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Saraakiishuna waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan xogta faahfaahsan ee ku gadaaman khasaaraha dhabta ee gaaray maleeshiyaadka ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxa ay ahaayeen saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale xaqladayaasha deegaanka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafaba lagu carbinayay qaybo hoos ama deegaano hoostaga magaalada ee Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saakay aroortii hore ayayna u dhawaaqeen ama waxay u dhaqaaqeen dabarjarka argagixisada, waana ay ku guuleyso. Ugu dambeyntii maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waxay kusii ceyrsanayaan duleedka magaalada Geelgub gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgal culus ayaa la sheegay inuu ka bilowda aagaasi, islamarkaana dhowaan ayaa la sheegay in la gaari doono degmooyinka Ceel Baraf, Biyo Cadde iyo sidoo kale Miirtuugo, halkaasi oo dhammaantood ay ku sugan xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa ku goodisay in casharo lamiloobaana loo dhigi doono xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda maafiyada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa u muuqata mid wajahaysa guluf xoogan, iyada oo maanta howlgalkan uu ka dhacay Geelgub, shalay Aboorey, Daraato ee halka loo yaqaano waa shalay Masaajid Cali Guduud, Daraato halka loo yaqaano Dhulgood, tii kasii horeysana Guulane, iyada oo maalin kastana meel cusub lagu gelayo xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal muuqaalada sidoo kale wararka kuwan xigay inaan kuusoo gudbi doona. Ammaana Allah. War degdeg ah: ciidanka xoogga dalka oo goordhow dagaal kula wareegay deegaanka Geelgub ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare culus oo lagu gaarsiiyo xubnihii ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ceyrsiga iyo sidoo kale firxadka Al-Shabaab oo laga arkayo deegaanada ku tirsan Geelgub oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay Abgaal oo heeriya argagixisada iska tuuraya iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo goordhow ceyrsaday maleeshiyaadka ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Geelgub ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saacada daawada nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gala share garow si wada asxaabta aragtaan qaybta faaladan uraa baad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dagaal culus oo aroortii hore ee saaka kasoo bilowday deegaanka Goolgube degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa suurtageliyey in xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo muddo asbuuca halkaasi si dhuumaaleysi ku joogay in laga saaray, islamarkaana sidoo kale cashar lamiloobaana lagu dhiga aagaasi. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dagaal culus ku ekeeyeen deegaanka Goolgube degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waxaa la sheegay in dagaal culus oo ku dhex mara labada garab. Xubnihii ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ee maalmaha kooban halkaasi ku sugta ayaa isku dayday in ay iskahorimaad kala hortagto ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale macawislada deegaanka, balse dhegta dhiigga ayaa loo daray xubno badan oo ka tirsan argagixisada. Kadibna waxaa halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan.
Saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo qayb ka mid ah macawisleyda deegaanka ayaan kasoo xigan in halkaasi khasaare culus lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda maafiyada Al-Shabaab ee halkaasi muddooyin ka gaaban ku sugneed. Waxa ay sheegeen saraakiishu in Al-Shabaab lagu jebiyo dagaalka, islamarkaana sidoo kale si rasmi ula wareegeen deegaanka Geelgub ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in argagixisada laga saaray deegaankaasi, islamarkaana sidoo kale xubnaha argagixisa oo firxad ay gaareen deegaano ku tirsan ee aagga halka loo yaqaano Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkii cuslaa halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in khasaare lixaad lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Saraakiishuna waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan xogta faahfaahsan ee ku gadaaman khasaaraha dhabta ee gaaray maleeshiyaadka ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxa ay ahaayeen saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale xaqladayaasha deegaanka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafaba lagu carbinayay qaybo hoos ama deegaano hoostaga magaalada ee Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saakay aroortii hore ayayna u dhawaaqeen ama waxay u dhaqaaqeen dabarjarka argagixisada, waana ay ku guuleyso. Ugu dambeyntii maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waxay kusii cersanayaan duleedka magaalada Geelgub gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgal culus ayaa la sheegay inuu ka bilowda aagaasi, islamarkaana dhowaan ayaa la sheegay in la gaari doono degmooyinka Ceelbaraf, Biyo Cadde iyo sidoo kale Miirtuugo, halkaasi oo dhammaantood ay ku sugan xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa ku goodisay in casharo la miiloobaana loo dhigi doono xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda maafiyada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa u muuqata mid wajahaysa guluf xoogan, iyada oo maanta howlgalkan uu ka dhacay Geelgub, shalay Aboorey, Daraato ee halka loo yaqaano waa shalay Masaajid Cali Guduud, Daraato halka loo yaqaano Dhulgood, tii kasii horeysana Guulane, iyada oo maalin kastana meel cusub lagu gelayo xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal muuqaalada sidoo kale wararka kuwan xiga inaan kuusoo gudbi doona. Amaana Allah.